Walaale.
Haa walaal.
Ma wasaaradda u socotay?
Haa, wasaaradda u socday.
Ma shaqadoon baa ahayd?
Mhm. Shaqadoon ahaa.
Oo warqadaha iyo CV ay makaa horreeyaan, ma wadatid?
May, waxba ma wadan.
Ma wadan ba?
Mhm.
Maxaa wadatay?
Haa, wax dhan ma wadan.
See warqadda ballanta lagugu ogolaado haddaad CV wadan?
Waxa ma wadan, waa iska soo galay.
Waa iska soo gashay?
Mhm.
See shaqa u helaysaa haddaad CV wadan oo waxba aad wadan, waa iska socotay?
Waa helaya.
CV kala wadata meeshaan aniga bil baa warqadda la isiin lahaa ballanta.
Bila sugaysay?
Bil baa sugayo, xitaa anoo CV-yadayda iyo bugaagtayda iyo wixii oo dhan wato, magaranaysa, ii diyaarsan yihiin, culays baa ku garba jaba qaadi waay.
Isku mid ma nihin walaal, baa laga yaabaa. Anu maanta imaada waana helay.
Asalaamu calaykum wasiir.
Asalaam.
Ma fariisan karaa?
Soo fadhiiso.
Magacaygu waa Faarax Jaamac Muuse.
Soo dhow Faarax.
Waxaan bartay maamulka iyo maaraynta. Waxaan maqlay wasaaraddu inay boos shaqa ka bannaan tahay. Gmailkan kasoo apply gareeyey, warqadda ballanta waa soo qabsaday. Wasiir, shaqaan doonayay, CV-gayga iyo xogtayda dhammaystiranna waa kuwaan.
Waxaan ku weydiinayaa, imise hadda goormaad soo gashay banaanka? Goorma intasaa taagnayd?
Banaanka waxaan taagnaa saakay 6dii baa imi, haddana waa 3dii galabnimo.
Haya. Goortaa soo apply garaysay goorma ahayd shaqada intaad doonaysay?
Muddo 6 bilooda waa raadinayay.
6 bilood. Dhowr jeer banaanka kugu arkay adoo taagan, laakiin 3 bilood meelahaas, 6 bilood ma dhammayn. Wallaahi dundoonkaagu, CV-gaagu waa fiican yahay. Laakiin shaqada tan waxaa soo apply gareeyey dad aad u fara badan runtii, oo ilaa 300 people, over 300 people, 300 dad ka badan baa soo apply gareeyey. Marka inkastoo waxbarashadaadu ay fiican tahay, aad jeclaan lahaa inaad shaqada heshay, laakiin nasiib darro wax ka xumahay. Shaqada tan kuwii kaa soo horreeyey baan priority siinaan, ayagaan horumarinayna, wixii dambana aan ka wada soconnaa insha Allahu tacaala. Waqti badanna maayo.
Wasiir, aad baa umahadsan tahay sidaa iisoo dhaweysay iyo sidaa ay qaabishay intaba. Maadaama wasaaradda boos shaqa ay ka bannaan tahay oo muhiim ah, dad badanna ay iga soo horreeyeen, waxaan diyaar u ahay inaan tartamo oo haddii aan dhacana aqoontayda aan shaqada ku waayo, haddii aan guulaystana xirfadayda iyo aqoontayda aan shaqada ku helo.
Adigu annaga hana hagin oo ha noo sheegin macnaha qaabka aan samayn lahay. Dad baa kaa soo horreeyay baan ku yiri, okay, shaqada tana xilligan hadda la joogo ma banaana, this is a moment. Marka hanagu treat gareyn adigu sidaas baan samayn lahay, saana samayn lahaa, okay? Xilliga shaqada adiga positionkaaga la helo aan ku siin karno, markaas baad ama soo bandhigi doontaa xirfadaada ama.